Inay ku baxdo. Explorationka petroolka, markaad sagaal ceel qodo, 10 ceel qodo, yaa la arkaa mid inaad hesho. Marka ratiodu waa 1 to 9.
Marka waa khamaar dee, soo maaha?
Waa iska khamaar oo kale de, of course de way tahay, laakiin dee meeshii hore iminka cilmigu wuu kordhay. Meeshii dee waxaad arkaysaa in wixii aad raadinayso, sandstones iyo limestone, wixii dee meesha dhulka geological structure-kii yaa ku siinaya indicationkii meeshaad tegayso iyo meeshaad ka qodayso iyo seismicii aad markii hore samaysay intaad ceelkaba bilaabay yaa wixii ku tusaya. Marka way jirtaa. Waxaan goordhow kaa dhaafay su-aashii hore aad idiisay jawaabteedii. Waxaa jirta, for example, Berberoo kale, xidhka saliidda, betroolku waa soo baxa Dibadduu soo baxa, waa la
Dibadduu soo baxa. Dhagaxaa dabka ku qabata iska baxaya.
Anigu ma aan tegin xagga kan Garxajis blockna, waa la ii sheegay isagan inuu caynkaas tahay oo dee halkan horteeda haddaad eegto waa kaasoo baa dadka haddaad doonaysa inaad tusto maru waa way leeyihiin. Waxaas concessiona badan oo la bixiyey baa jirto dee Somalilandna bixisada. Kuwa ugu caansan waa saddex: kan mataqaanaa DNA da, kan Genel iyo kan kale ee RAK Gas baa iyagiina jira oo dee concessiona cusuba, kuwaasoo ay tahay concessionadan yaa lahaa markii hore. Puntland iyo dowladdan Soomaaliya iyo Somaliland ba waxay bixiyeen concession ay bixiyaan.
Heshiisyay dad la galeen.
Heshiishanada betroolka ah dee kambaniyadii lala galay Hore.
weli way fadhiyaan. Way sugayaan.
Iyagii baa weli leh sharciyan. Kambaniyada waxaa ku dhacay iyagoo dee meeshii wada oo qodaya oo explorationkii wada yaa Qabtii dhacday.
ayay qabtii ku dhacay.
Qabtii markay dhacday dee iyagiina qabtii baa ku dhacday. Inaga keliya naguma dhicin, iyagana qabti baa ku dhacday oo waxa la yidhaahdo act of God ama force majeure baa ku dhacday. Diyaar iyagu maanta Haddii dee wadankii dego dhul iyagaa concessionadii markaa Waa laga imaanaya dowladdii inay la negotiate garayso hataa dee concessionadii qaarkood way badnaayeen, waanu kala qaybaynaa, qaar baanu siinaynaa, waxaanu ka dhigaynaa production sharing agreement meesha concessionka ka ahayd Baa u furan dowladda.
Unda rabaaniya. Way la soo baxayaan. Heshiis baa la gelaya.
Kambanigii hadduu diyaar yahay weeye. Waa la weydiinaya: ma imaanaysaa, ma qaadanaysa? Hadduuna qaadan yidhahda ma qaadanaye, dee kambaniya kalaad siinaysa.
Waa iska tag weeyaan.
Horta sharciyan sidaa weeye, laiskuna ashkateyn karaa.
Waxaa jirta, Dr Jaamacow, Afrikaan in badan baan maqlay, meelo kaloo adduunka kale waan maqlay. Waxaad soonaysaa marmar malaha bahashan macdantan, waxaan u jeedaa batroolkan iyo waxan, inay dhulkooda iskaga jiraan yaa uga khayr roon in dadka laga soo saaro, oo masalan Angola iyo Nigeria iyo markaad dhinac ka eegto dhibaataday u geysteen baa ka badan, inkastoo dad yar la sheego inay ka faa'iidaan khasaaraha ama dabeecadda u geysato bii'adda ama ay degaanada u geysato ama dadka u geysato ama isku dirka ay keento. Oo masalan waxa anagu andaanu suxufiyiin aanu dhahnaa Suudaan waxaa kala gooyey laba dal may ahayne, sharikado batroola. Marka Soomaalidana ma laga yaaba in shirkadaha batroolku intay u tirsadaan ay qolqolo isugu diraan oo dabeedna inaga waxbana hayn oon sida wax loo soo saarayo ceelkii intaasoo milyan u baahnaa aad garanayso dhibaatadiisa, welina aynu budkii sidano, inay inooga sii darto oo ay inoo fiican tahay inay inoo aastnaato markaynu ama caqli yeelano ama xoolo kala yeelano bahasha dib loogu noqdo.
Runtaa weeyaan, khayraadku faa'iido ma keenaan keliya, dhibtay keenaan baa faa'iidada mararka qaarkood ka badan haddaan si fiican loo maamulayn. Taa maamulkuna waxaa weeye laba wadanaad iminka afka ku dhufatay, caga fara badan ayaa laga waayay wadannada. Dhowaan ayaan dhowed waxaan maqlayay mar 20 bilyan waddanka Nigeria laga waayey oo ninkii
Ninkii baanka haysto baa yidhi ma hayo lacagti.
Ninkii central bank haystay la eriyey. 80-nadiina marba 4 bilyan la waayey. Angola waa si lagu yara dhibaata ka baxday iyo wadano kale. Khayraadka adduunka oo dhan waa la isku laayaa.
Rag waaweyn oo meel dhig wax dhigtay baa jira.
Waadiga ogaaye Sierra Leone iyo Liberia.
Liberia.
Diamondkii laysku dilay, blood diamondkii meesha ka dhacda, khayraadka ah, haddii lacagta ka soo baxda khayraadka ama macdanta ha noqoto ama petroolka ama gaaska, waxaa doonaa baa noqotay, si fiican loo maamuli waayo, dadkiina ay si fiican wax u gaari waayaan, meelaha laga qodayo dadka degeena local communitygiina laga qaybgelin waayo, districtgay ku taallay, provincekay ku taallay, ama haddii statey ay kala yihiin statekay ku taallay na qaybtoodii laga siin waayo, dee waxay noqonaysaa xabad baa la isu qaadanaya. Waa dhib. Waxyaalaha in laga taxadirayo maamulkooda si fiican in loo qadariya ay tahayna waa taa.
Waa taa.
Maamul wanaagga maxaa markaa keenaya? Maamul wanaagga dee waxaa keenaya waxaa weeye ugu fara badan inaynu horta marka hore leenahay hay'adihii waxaan qodi lahaa ama maamuli lahaa, ha noqoto ta ururinta ee Minister of Finance oo kale oo dee soo ururinaysa taxkii dowladdu waxay ka qaadanaysa, cashuurihii sidii loo ururiyay wixii oo kale, maamulkii sidii lacagtii loo isticmaali lahaa. Lacagtii ma dad jeebkiis bay ku dhacaysaa, ma corruption bay qaadanaysaa, ma dadkan waxaan ka shaqaynaya kambaniyada la heshiinaya, waddankii muxuu faa'iida ka helay? Shicibigii waxa uu doonayaa waxa soo baxay laga helo inuu ogaado, lana publish gareeyo, kontaraagyadii la bixinayay loo ogaado, dowladdiina dee iyo shicbigiina baarlamaankii baa udhexeeya, baarlamaankiina roolkiisii isagiina ka ciyaaro. Adduunku waxyaalaha caynkaasa yaa maamul wanaagga keena oo transparency iyo good governance-kii ay keenaysa. Tiina in laga taxadiro ugu fiican tahay weeyaan. Faa'iidada markaa petroolkan iyo macdantan uu leedahay, intaan maamulkan ba aan u teginba, waxaa ka mid ah marka ugu horeysa dee social development, waddankii hore u kobcaya.
Horumar in laga sameeyo dalka.
Soo Revenue-gii buu generate gareynaya dowladda u baahneed ee waddanka hore ugu mari lahaa. Waxaa noqonaysaa foreign exchange baad dhahaysaa, hard currency baad helaysaa. Waxaad helaysaa local processing oo wixii dee hadduu imika gas yahay oo kale ama wixii oo technology cusub aad ka helaysaa, acquisition of know-how and technology baa aad ka helaysaa waan aqoontii.
Aad wax ku farsamayso Aqoon baa
Waxaad ka helaysaa wixii dee kambaniyadii meeshii ka shaqaynayeen, wixii supplier iyo contractors oo local ah oo shaqo ka helaya oo contract ka helaya, dadkeeniyo shaqo ka helaya marka kambaniga la dhisayo, warshada la dhisayo iyo markay u shaqaynaysaba.
Oo iyaguna shaqo ka helo, qandaraasyo qaato. Marka loo eego masalan
iyo lacagta dowladdu qaadato iyana shaqooyinkii ku samayso.
Aan kaa dhex galay. Haddii intaasoo lacaga nin iska gelinayo meel, kaba soo qaad sharikadii Jaamac oo kale inay tahay, haddii 100 milyan ama 80 milyan ku baxayso ceel quda in la qodo, intay kuugu soo noqonayso waad garanaysaa. Lacagtaas muddo dheer bay qaadanaysaa. Haddana haddii kii dhulka lahaa iyo kii ariga la joogay iyo kii madaxweynaha ahaa iyo kii kale ee dekeda joogay iyo kii qof waliba faraq sii qabsado, muddo gaaban kuma soo noqonayso. Marka waxay ii muuqatay dalal badan oo adduunyada kuwa batroolka soo saaro ay Carabtu ka mid tahay, qalalaase iyo dagaalaa ka dhaca. Marka dagaal baa dhaca, reeraha islaaya ama Libiya oo kale waxbaa la rogaada, haddana ceel qurahoo wax noqday ma jira. Sharikadihii lahaa kambanigu batroolkii wuu socdaa, waa la shubtaa, sidii baa loo waxeeyaa. Ciraaq oo kale iyo Libiya masalan, kuwaas oo kale. Ma la odhan karaa markaa balaayadan adduunyada ka taagan iyo qalalaasahan qeyb weyn bay ku leedahay wax soo saaridan batroolkan la boobaya ee xoolaha ummada magaranaysa dadku leeyahay, ee sidaa ay sheegaysa aan loo samaysan waddooyinkii wanaagsanaa lagu kala bixi lahaa, oo dee ama boqor yaroo Carab ay lacag jeebkiisa ku dhacaysaa, ama nin sida Nigeria oo kale qolo wax kaga iibsata meelo kale, ama ree hebel iyo ree hebel bahal la idhaa bay keenaysaayo, waaba fidno.
Qabyaalad ama aniga ale iyo meesha.
Iyo anaa leh iyo habaryartay. Maxay kula tahay?
Waxa weeye dee wixii sharci baa adduunka kala saara, ama dee dowladda iyo shicbigeeda ha noqoto, kambaniyada iyo dowladda ha noqoto. Kambaniyada dowladda saxiyay kala qaadanayaan oo international ah oo guarantee ku jirto oo wax walba ku jirto oo aan nina la dhacayn. Marka waxa ugu weyn horta waxa weeye dowladda iyo kambaniyadan, ama petroolka ha noqoto ama macdanta ha noqdeen, mid walba objective kuu leeyahay, qaradkuu leeyahay, way kala duwan yihiin. Innagu waxaynu doonaynaa, haddii aad dowladdii tahay, inaynu maximize garayno profitkii ka soo baxayay, Benefitkii inagu benefitkii inaga soo gelayay macdantan iyo petroolkan dhammaanaya waa aynu leenahay wixii inaga soo gelayay wayna bataa, waynu maximize
Oo macaash badan iyo khayraad badan inaga soo galo. Oo faa'iida markaa ka soo baxdaa dhulkii iyo wixii
faa'iida ka soo baxdo, hadhowto ay noqoto sustainable development, waxa la hayn karo oo istaaraya. Haddaynu meeshii imika laga qodo magaalooyin iyo meeshii baa laga dhisaya, haddii waxaasoo dhan weyn hadhowto u baahan macdantii iyo weynaynu industrigii ama beerihii ama wixii dadku dee ku dhaqmi lahay magaalooyinkii markii ay dhammaadaan khayraadkan ay halkoodii jiraan oo socon karayaan.
Socon karaya.
Taana waa siyaasadee in la dhiga ay tahay oo khayraadkana generationka dambe innaganu haddaynu wixiiba kana cunno, intaynu soo saaro lacagtiina wada cunno, maxaa u hadhaya iyagii? Waxba u hadhay maaya. Future generationkiina waynu hadnaano dee kaas waa tii ahayd sustainable developmentki. Marka waxaan marka ugu horeysa waxaa weeye sidii corruptionkii iyo lacagtii la boobayey, wixii la boobayey, dadku boobayey looga tago.
Waa in la samaystaa.
Inaynu haynaa transparency, good governance.
Waay.
Soomaadka good governance kaasoo u kala qaybsan. Number one, waan ku odhan karayaa wixii document la kala saxeexdo in la disclose gareeyo, dowladdii Dadkii ogyaado, ogaado, ama NGO ha noqdeen ama public ha noqdo ama baarlamaan ha noqdeen ama waxbaa dadkii wada ogaado wixii la kala saxeexay.
In horta ogyahay.
Waxyaalaha ugu xun ee corruptionka bilaaba waxaa ka mid ah contract negotiations. Contract negotiationsku
Waa heshiisyada lala galo.
Waxaan ugu dhib badan haddii aanad lahayn khibrad
aqoon ama aad kaga celiso sharikadan.
Shirkadan waa shirkada soo gubtay oo waaweyn. Markaa saad ula negotiate garaysa adigoo iminka dee waxanba kugu bilowsan yihiin bilowba kugu tahay, aqoonba u lahayn, waa wax adag.
Oo aqoon ba
Dadka la negotiate garanayaana dadka qaarkood dee waxay sameeyaan caalamka saddexaad dee inay iyagu la heshiiyaan oo intaasoo bilyan ama intaasoo milyan gooni loo siiyo, waxay doonaan u saxeexaan.
Waxba hoosta looga dhigo.
Taas horta way laga taxadiraa, waa midda ugu wanaagsan. Waxa dowladda soo gala iyo wixii document heshiisana waa in la sheegaa, la publish gareeya, dadku ogaadaan, transparent noqota, accountable loo noqdaa wixii meesha ka dhaca. Waa mid. Waxa kale ay tahay waxa weeye in inagu dadkeeni, hay'adaheennii, institutional capacity iyo aynu dhisnaa oo waxaan inaga ilaalin kara, maamuli karana, hadhowtana dee iyagu wixiiba la wareegi karaba de oo qaadan karaya.
In la kobciyo oo Aan intaa
Kow, intaa waxaan kaloo kuugu daraya, haddii la waayo khayraadka inay halka sare trickle down ka soo dhacaan, hoos soo dhacaan, dadkii wada gaari waaye. Waa sida roobka. Roobka waa in meel walba ku da'aa, ku da'ayo. Haddiise uu dee buqcad yar ku da'o, dee intaa unbaa uu ka soo baxaya raysku, intii kale waxtar male.
Waxtar ma yeeshataan.
Taas horta waa in laga taxadiraa. Ta kale inagu waxaa weeye inaynu samaysano sharciyo, policy iyo acts oo lagu maamuli karo, tii ahayd regulatory framework waxaa la yihahda iyo legal framework, oo labadaas isku qaabilsan oo dee tusi kara maxaan kambaniga anigu aanu ku heshiin kara kala qaadanayna, markay cashuuraha noqoto, markay wax walba noqoto, markay bii'addii noqoto in la ilaaliyo, environmental protectionkii, local communitygii maxay ii helayaan, historigii maxay helayaan, maxaa dadka helaya, waxaa la yidhahda social, waxaa la yihahdaa social corporate responsibility oo kambaniyadu bixiyaan oo aad kala negotiate garanayso communitygii meeshii khayraadka Wax gelinayo oo maxay dadkaas u baahan yihiin?
Aynu ku maamuli karno dee waxaan Maxaad gelinaysaa? Ay ka
Waxay u baahan yihiin biyihii, electricity bay u baahan yihiin, dariiqyadii bay u baahan yihiin, iskuuladii bay u baahan yihiin, dhakhtaradii bay u baahan yihiin, wax walba u baahan yihiin meeshii.
Waxba Jaamacu ka horeysa.
Hadba ka mid ah.
Dr. Jaamac, waxa ka horeysa horta waxaanaad iiga sheekeynayso ima muuqato, opinion igama ahe, yani sidaad cilmi ahaan uga sheekeynayso waxaan inay habkay u dhisan yihiin. Waxaan u malaynaya inay inoo aastaato ayay iminka ku fiican tahay sala marayo, oo waxaan uga jeedaa batroolka dhaaf. Iminka dad baa isku haystaa aradkan gubi doon biciidka daq, waxaa lagu odhanaya annaga dhulka iyaga waxa ka buuxa, gobolka iyaga ama xaafadda iyada waxa ka buuxa bahasha caynka iyo caynkaas. War ma ogid wax ka buuxa iyo cid meel wax kaga jire. Ta kale khayraadka qolo goonihiina male, cid goonihiina meel wixii dhulka hoostiisa ku aasan dee waa biyaha durduraya, waa la wada leeyahay. Markaa malaha inay noo aasnaataaba taasi la qaatee tu ka daran baan arkay oo ah waxaynu leenahay heritage kale oo xagga dhaqanka ah oo buuraheena Iyo dhulkeenna hoostooda ku aasan oo dee quruumaa inaga horreeyay oo deganaan jiray. Marka qola inbaa imika berigii horena waxaa la odhan jiray xabaalaha iyo buuraha dhexdooda lama qodi jirinoo waxaa la odhan jiray jin baa ku jiray, waxbaa dardara dadka. Iminka dadkii inta iyagii jin noqdeen buuraha la qodaa, buuro nin oote baad arkaysaa uu leeyahay waa buurtii reerka iyaga oo macdan baan ka guraya. Dadkan wax guranayana dad aqoon macdaneed leh maaha, oo ama ruqsad doonanaya ama fasax doonanaya ama adigoo kale intay u yimaadaan weydiinaya waxoo odhanaya war halkee wax ku jiraan, ila waa la yaqaanaa adduunyada halkay wax ku jiraan iyo meeshay wax ku jiraan be. Ugu dambaystii, maxaa tala ah oo aad siin lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland oo iminka aad dhex joogto, aad odhan lahayd dhulkiina macdantana ka yeela, dhulkiina batroolkana ka yeela, sidaad idinku u noolanaysaana ka yeela, oo ku saabsan khayraadka dabiiciga ee dalka iyo dadku leeyihiin?
Well, horta marka ugu horeysa khayraadka reer male, qofna male, ummadoo dhan baa wada leh. Ummadda Soomaalidu khayraadka way wada leedahay, reer gooni ulena ma jiro. Gabadha taa ha la ogaado oo ma nihin sida wadannada qaarkood. Khayraadkii la soo saarayna waxa weeye dee faa'iidadii baad helaysaa, oo dee wixii aan kuu sheegayay imika fakrigii wax baabi'iyaa dee waa wixii la helayey, wixii ka soo baxay.
Waa wixii ka soo baxay.
Marka waxa weeye dadkaasu dhibaato ma noqonayso haddii si fiican wixii loo maamulo, dadkiina laga dhaadhiciyo dee faa'iidadii uu leeyahay Waddankii iyo dadkii iyo iyagaba iyo communitygii meesha deganayd waxay xaq ku leeyihiinna kambanigii loogala negotiate gareeyo oo ay helaan.
Uu leeyahay. Oo looga soo dhiciyo waxay dee xaqu lahaayeen.
Waa taas, waa halkaa. Dowladdu sharci bay leedaho, iyadaa dee maamulkeedii leh waxan. Marka nin yidhaahda aniga meeshan le iyo kaas wax dee shaqaynaya run ahaantii ma aha, laakiin faa'iido gooniya iyo qadarin gooniya yay leedahay communityga iyo districtga iyo province ba ha noqoto soo maadka wixii laga hela meeshaas oo maamulkeedu uu leeyahay oo gooni in loo qaada ay tahay. Waxyaalo fara badan baa markaa ka soo baxa oo in lala qaybsado dee dadkii dowladdu la qaybsato. For example, haddii imka wax gobollada qaarkood ay ka soo baxaan, dee gobolladii federal system halkan ma waa republic. Marka waxaa weeye wixii meeshii ka soo baxa ha noqoto wixii dadkii lala qaybsanayay dee dowladdu qaadanayso. Marka ugu horeysa dee waa wixii signature bonuska la yidhaahdo ay ka soo baxaya, royaltigii, profit sharingkii, marka dee
Marka wax la soo saaray la helo, macaashkii, Macaashkii ka soo baxay.
qarashkii laga jaro qarashkii laga jaro. Ahay Marka production bonus baa iyana jira wax la yidhaahdo oo kale. Waxaa jira isagana dee waxaan kale local community benefitskeedii tii intii aan kuu sheegayo wixii laga qaadayay in iyaga shaqo markii la abuurayana shaqadii iyaga Preference la siiyo, ay goo noqoto, wixii kale aan kuu sheegayana loo sameeyo iyagii.
Oo dadkii bulshadii meeshaa deganeyd Sax. Priority la siiyo.
Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo dee ugu muhiimsan meesha waxaa weeye dowladda dee waxyaalo fara badan baa soo gelaya, cashuuro fara badan baa soo gelaya. Royaltigii buu qaadanaya, wuxuu qaadanaya waxaa la yidhaahdo income taxkii dadkii shaqaalaha uu ka qaadanaya, waxaa la yidhaahdo withholding tax, waxaa la yidhahdo corporate income tax oo kambanigii ka qaadanayo yaa iyagiina jira. Waxaa kaloo jirta wax markaa macdanta ama petroolka uu kaco qiimahoodu aada u kaco, aada u kaco oo labalaab noqdo.
Iyana kuu kordhaya adiga.
Waxaad ka soo qaadaynaa petroolka, waxaad ka soo qaadaa inuu yahay barrelkii $70, mar waatuu inagu gaaray 150. Marka labalaab wax ka badan buu noqday moogta. Dowladdu markaa taa iyana inay cashuur qaada dheeraada. Dowladdu haddii ay karayso lacag haysatana mashaariicdii ay ka qayb gasho, oo markaa maxay ka qaadanaysaa? Dividendkii soo maadka faa'iido kaloo dheeradeed ay qaadanayso, waxbay ku leedahay meesha. Marka kale dee kambanigii baa cashuur un bay ku qaadanaysaa iyadii meesha. Faa'iido fara badan oo caynkaasa oo shicibigii iyo dee dowladdii labadiiba ay ka qaadanayaan baa jira. Marka waxaa aniga iigu weynu su'aashana tir dad baa qodanaya meelo oo buuro qodanaya, labay mid noqon kartaa. Adduunka kale waxaa jira waxaa leedahay artisanal miner ama miners oo license baa la siiyaa, la qodaa, dadka qaarna waa la train gareeyaa.
Qaar waxaa la siiyaa equipmentkii ay ku shaqaysan lahaayeenoo xoogaa support baa la siiyaa, technical support iyo assistance-na waa la siiyaa oo waana la legalize gareeyaa.
Ha, way iska soo Waahi.
Qaarna waaba illegal oo waa illicit oo iyagaa waxaan qodanayo dabeecaddii environmentkiina baabi'inaya, waxayna waxba ka garanayn sidii loo qoday iyo nidaamkii wadan.
Baabi'inaya deegaankii.
Iminka gemstoneskan oo kale qodanayaana waxaaba la arkaa dhagaxantii ugu waaweyneyd ay heli lahaayeen inay burburiyeen oo ay wax yaroo bilaa micnaaba ka soo noqoto.
Inay jajabiyaan iyagu. Ah.
Waxaasu dee dowladdu inay regulate garayso na weeyaan. Wixii iyagu u baahan yihiinna la siiya training ay u baahan yihiin, dowladduna cashuur ka soo qaadato, la bilaabo si fiicanoo wixii loo export gareeyo oo dowladdii aanin iska qaadan ahaa wixii la mariyo dee ay leedahay.
Ha, nin baa odhanaya buurtan heblaayaan qodanaya oo mishiimada buurtana waa looda leeyahay dee. Ha.
Soo maad garantay?
Mhm.
Marka waxaa jira, for example, waddanka Ghana oo kale iyo waddano kaleba iyo Botswana oo kale iyo diamondna iyo ay leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa jira Diamond Marketing Board ama dahabka oo central bank laga gadiyo, dadkii dee shicbiga ahaa meelaha ka qodanaya.
Sax.
Waa inay keenaan oo dowladdii central bank keenaan oo laga iibiya dowladdii oo weliba hard currency lagu siiyaa, dowladdiina ay qaato marka iyadu ay garaysaa ha.
Meel keenaan, meeshaas qiimayso. Ay adduunyadii kale u iibgeyso.
Marka waxyaalaha badan oo la samayn karo way jiraan, laakiin dad badan baana shaqo ka helo oo shaqo abuur bay leedahay fara badan. Laakiin waxa weeye meeshii waxyaalahan in la helo marka hore, dadkii inay meeshii burburin, dabeecaddiina burburin, bii'addii una dee ayna baabi'in, oo waxaa laga ilaalinaya environmental protectionkii waxa ugu muhiimsan weeye.
In la hubo inaan waxa la kharibin environmentkii.
Taasaynu haysan dhulkeeniina already waaba xaalufa oo sidii dhir loo goynayo oo looga dhigayo dhuxul ama xoolihii overgrazing ay ku sameynayeen xoolaheena ciidda ka badan yaa waxay noqotay meeshii dee baaba.
Waxa
Waxaa daliil ku ah 160 sano ka hor Berbera maroodiga laga gaarsanayay buurta.
dooxanba Maroodi Jeex baa la odhan jiray Hargeysa.
Haas waa kan halkan mabada jeexa, weliba halkan dee waaba ku dambeeyey areada bal ka warran Berbera.
Ha. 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 Berbera waa.
Marka nabaad guur weeyaan, roobkii waa sii yaraanaya, dhibaatadaas wayna haysataa. Waa in aan si fiican run ahaantii looga talagalaa waxyaalaha dowladdu qaadaysa. Wixii iminka waan ka hadlay, taas waan soo sheegay.
Ha, waynu dhamaynay iminka intaas oo dhan.
Waxaan doonayaa inaan laba ka hadla. Goordhoweed waxaan afka ku dhuftay dowladda qaradka ay leedahay iyo kambanigu isuma iman karaan.
Ha. Kabani
Isagu wuxuu doonayaa intaasoo lacagoo bilyan buu geliyey, lacagtiisi deg deg inuu intuu helo dee iska tago buu rabaa, lacag fara badan oo faa'iide ana oo laba laabkeeda ama saddex laabkeedana helo iska socdo.
inuu la ha. Ha. Sax. Qaato weliba ile ayar iska hamo.
Innagiina waxaynu doonaynaa dee inaynu lacag khayraadka innagaa lahayn, waxaynu khayraadka faa'iidadiisii badsanno oo kambanigii iska celinno. Marka agreementyada marka la saxeexay iyo waxaan oo dhan weeyaan, maxaynu inagu baahnay? Marka dowladdii waxay doonaysaa dee economic development inuu dhaco, revenue generationka ay soo saarayso macdanta iyo wixii ay lagu sameynay, infrastructure developmentki waa dekedihii, waa airportadii, waa dariiqyadii, waa wax walba loo baahan yahay, waa wax kastaynu u baahnaa way la waxeeya.
Waa sax. Waad waad sheegtay intaa, waa sax, si wanaagsan. Eerboodhadii wixii dee ha.
Maxaynu kaloo u baahnaa? Local supply-gii petrol haddaynu iminka helno, si dee meel walba boomkii loo geyn lahaa, dariiqii loo geyn lahaa, petroolkii meel walba loo geyn lahaa.
Ha. Meel walba looga helo oo boomkii loo geliyo.
Political stability bay dowladda ka rabtaa, ila khayraad baynu helnahay oo wadankii xasilooni iyo nabadgelya dhacdaa bay keenayaan wixii haddii khayraadkii la helay, ma ogtahay?
Xasilooni waa in la helaa. Inaan berri reebel marna soo
Waxay kaloo keenayaan dee dhaqaalihii oo kobca, oo koboc bay keenaysaa. Waxay keenaysaa inagoo transfer of technology ka helay meeshii oo fiican.
Awood badan oo aqoon.
Kambanigii muxuu doonayaa marka? Den inagu intaan rabno, kambanigii muxuu doonaya? Kambaniga dhowr qodob baan kaaga sheegaya. Kambanigu marka hore wuxuu sheegayaa sharciga marka la eego inaan la discriminate garin, sharcigii loo sameyn yahay. Kow, wixii lagu heshiiyena inaan lagaga bixin oo berita la bedelin, oo dowladduna dowladda maanta joogto oo kale hadday tagto dowlad kale timaada ayna kaga bixin oo odhan dib baanu wixii ahay dib baanu uga noqonaynaado fair ma ahayn tii hore bayn ahayn.
Inaanay taa dambe odhan qoladii horaa kula gashay iska tag.
Marka maxay doonayaan? Sharciga iyo shuruucda waddanka u yaalla ee lagu kala baxaya, wax lagu kala qaybsanaya inay clear yihiin, waa legal clarity inay helaan iyo certainty.
Inay wax cadow isla garanayo.
Waxay doonayaan oo kale investmentkoodii lacagtaa faraha badan ay meesha geliyeen in loo protect gareeyo, protection oo aan laga qaado inuu nationalization ama confiscation lagaga sameyn ama waxa la yihahdo creeping expropriation aan lagaga sameyn.
Aan loo waa la qarameeyey la ha.
Waxay doonayaan shaqaale mutacalimiina oo skill labor ah oo shaqeeya. Haddii kale dibaddu ka keenayo, qaali bayna ku noqonaysaa. Marka inagu waxa weeye jaamacadaheena faraha badan keliya intaynu waxaynu vocation training center samayno, dadkii ka soo baxayey oo waddanka shaqaynaya oo gacanta ku qabsan lahaa oo private sectorka gelayo, nin walba meeshiisii samaysanayo.
In lasii diyaariyo.
Garaash buu nin walba samaysan karaa, wax kalbu samaysan karaa, anything wixii looga baahay. Dadkaana inaynu inagu train garayno waa waxay doonayaan. Iyaguna maxay ka doonayaan? Lacagtay meesha geliyeen high return inay ka helaan, waa ka soconaya. Inagu waxaynu doonaynaa oo kale tii dowladdeenu ka hadal, local community.
Inay dee
Dadkii maxay doonayaan? Dadkii waxay doonayaan kow Social investment programs.
inay faa'iido ka helaan.
Waxaa ka mid ah iskuuladii, waa inaga goto ay kuu soo sheegay, clinicskii, dispensarieskii, hospitals hadday noqonayso, environmental protectionkii, bii'aday ku nool yihiin oo siday ahayd loo dhowro Oo aan biyihii laga sumayn, oo xoolihii daaqii laga caydhin, oo wixii dee jiraan hadda soo maad gartay.
caafimaadka, dugsiyada, wixii oo dhan. loo ilaaliyo.
Waxay kaloo u baahan yihiin wixii social benefits kale oo ay u baahan yihiin.
Oy macaashayaano dee wax u soo kordhay.
Employmentkii, shaqadii.
Inay helaan.
Inay biyo helaan, inay koronto helaan, hadda soo maad gartay, inay mashaariic helaan oo lacag income ka soo geli karayso oo ay u finance gareeyaan, sida digaag oo kale, poultry farms oo kaleo dadkii the communityga loo sameynayo. Wixii kaloo doonaya, hadday meeshii bad tahay, kuwii kalluumaysanayay netskii la siiyo, waxyaalo fara badan dee wax kale inaan hadda u geli karin. Wixii infrastructure ay u baahan yihiin, dariiqyadii meeshii mari.
iyo in
Waxaan kusoo gaabinaya, haddaan su-aal kala haynin taas, laba wax baynu inagu inaynu iska ilaalino. Su-aal wanaagsan aad goordhow wedi weydiisay oo tee armayba ku wanaagsan tahay khayraadku inaynu iska haysano dhulkeena ugu jiro.
Oo meesha inoo
Laba hal baa la iska ilaalinayna. Labadaa hal mid waan iska dhaafaya, wax Dutch disease la yihaahdee, middaa resource curse waxaa la yihahda aan ka hadlay. Wadano fara badan oo khayraad kale oo Afrika iyo adduunka kalaba ah baa khayraadkii u soo baxay, lacagtii ka soo baxday dhibtay u keentay.
Meel laga seexda la leeyahay.
Meel laga seexday la leeyahay. Markaa maxay noqotay? Habaar bay noqotay, khayr bay noqotay.
Inay u aasnata.
Blessing May noqone, curse bay ku noqotay. Hadda soo marka waa waxse laga gudbi karo oo haddii la maamulo. Waxaad arkaysaa waddan sida Nigeria oo kale, khayraad badan leh, developmentkiisiina ilaa 50-aadkii baa laga soo saarayay petroolka, developmentkiisiina wadano aan lahayn khayraad kale yaa ka horeeya.
yaa beri hore
Waa maxay? Dee waxoodii bayna maamulaan. Waxaan ku soo dhammaynayaa, ma jirto nabad aan development lahayn.
Wax kuu raacay.
Haddaan development haysan, nabad ma helaysid. Haddii aanad nabad haysanna,
Development ma keenaysid.
Ma helaysid. Waad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Doctor Jaamac Abshir Cadde ayuu ahaa kaasi oo aanu ka wareysanaynay macaadinta iyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, oo aan filayo in qaarkiin badan oo burar haystay aada burarkii dhulka iska dhigteen oo aad tidhahdeen, "War bahashi way qaali bay noqotay iyo sidii lagu heli lahay." Bal aynu Doctor Jaamac Abshir oo kale wax weydiino oo aan la tashanno. Intaas ayaananu kusoo gebagabanaynaa barnaamijkeygii. Nabadgelyo.